Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan kusoo dhawaada walaalayaal ee ka waramaya arrintaasi ama baasha idiin muuqata. Dhammaantiin waa laga yaabaa mar haddaad magaceeda aada muuqaalkeeda aragteen magaceeda aada garataan. Faa-iidooyinka ukunta ayaynu muuqaalka kan kuwada wadaagi doonaa insha Allah. Haddaad horey u cuni jirtay, u isticmaali jirtay, way kusii dhiirigelinaysaa faa-iidooyinkaada haysatay dadka kale aad deer tahayna waad ogaanaysaa, markaasaad dhahaysaa alxamdulilaahi. Haddaadan isticmaali jirinna hadda ayaa dib u bilaabaysaa. Oo muuqaalkani waa qeyb ka mid ah midka kugu dhiirigelinaya, maadaama qodobada kala duwan iyo barnaamijta kala duwan aynu ku dhiirigelino hadba mowduuca ama munaasabada aynuga hadlayno muuqaalkaas ama casharkaasi dhiirigelinta ah. Waa ukunta iyo faa-iidooyinka ay leedahay. Miyaad ogtahay ruux yahow, haddaad isticmaashid ukunta faa-iidooyinka uu jirkaada helayo ee hadda ka maqan iyo mucjisooyinka jirkaada uu la-yahay ee caafimaadkiisa ku saabsan? Waxaad noqonaysaa muuqaalkani haddaad dhammaystiratid in aada maalin kasta ama si yoomiye aada u isticmaashid ukunta. Faa-iidooyinkeeda ayaynu ku wada wadaagi doonaa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Waa ukun. Waxaan maqli jiray waayo hore, ukunta iyo doorada keebaa horeeyey? Su-aal iska daba wareegta wey, laakiin faa-iidooyinkeedu maxay yihiin ayaa noo muhiim ah. Taasi waa iska hal ciraale iyo waxaa macno weyn ku fadhin, laakiin kuwaana macno ku fadhiya dhegeyso. Awalan, marka ugu horeysa, habdifaaca jirka oo aafooyinka iyo xanuunada iska difaaco ayay ka qeyb qaadanaysaa ukunta oo ay helaysaa, sida khubaradu ay tilmaameen. Waxay dhalinaysaa oo jirka ku dhalinaysaa hormoonaad iyo awood, kuwaas oo saacideynaya habshaqeynta jirka noocyaha kala duwan uu leeyahay. Waxaa kaloo ay caafimaad u tahay aragga ama indhaha, siday wax u arkaan. Haddaad ka cabanaysid aragtidu inay daciif kugu tahay, isticmaal, gaar ahaan dadka da-da weyn ama yacni dhalinyarnimada dhaafay. Waxay kaloo ilaalinaysaa caafimaadka timaha iyo cidiyaha hadday isticmaashay, lianna timuhu waxay wax ka qaataan dheefta ama dheef la-aanta waxaad cunayso jirkaada gelaya ama cabaysa, leanna timuhu jirkaybay ka mid yihiinba. Marka isticmaalkeedu wuxuu xoojinayaa caafimaadka timaha, lianna timuhu waa bukoodaan sida jirkuba u bukoodo, marka caafimaad bay u siyaadinaysaa. Sidoo kale cidiyaha. Maalin kasta in ay haweeneyda uur kale isticmaasho ukun waa shay u muhiima oo daruuri u ah oo lagaba maarmaana si ayadana caafimaadkeeda iyo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkiisa ay u ilaaliso. Waxay kaloo yareysaa dhiigga kor u kaca ama dhiig kaca ama dhiig karka, waxaa loo yaqaana xanuunkaasi hoos bay u dhigtaa, waana muhiim taasi dadka xanuunkaasi Ilaahay ku imtixaamay inay ka faa'iideystaan. Ukuntu waxay leedahay maadooyin kala duwan oo ka eryeysa kana tarxiilaysa jirka sunta kala duwan, suntaasoo dee xanuunadaba abuura jirka ku dhasha. Waxay kaloo ka adkaataa ama ay cayrisaa da-da qofka kasoo muuqata ee degdega iyo jirkiisa iyo ama wejigiisa gaar ahaan oo kale haragga inuu adkaado oo uu noqdo mid isku tutuma sida qof da oo kale ama duqooga muuqato. Marka arrintaas oo dhan waa mid ka hortegaysa ama la dagaalamaysa ukuntu isticmaalkeeda. Qolofteeda markaynu fiirino, dadka qaar way isticmaalaan, waana faa-iido shay ku fadhiya. Mar haddaad doonaysid yani waxa gudaha ku jira inaad cuntay, laakiin aad rabtid inaad qoloftana isticmaashid, isticmaalkeedu wuxuu ku xiran yahay qaanuunka kan inaad ilaalisid si caafimaadkaada u ilaalisid. Marka koobaadi waa inaad qoloftaasi si weyn oo muuqata oo xoog leh aada u dhaqdaa, kadibna qoloftaasi aad ku ridaa biyo karkaraya. Intaad sii dhaqaysay waa inay biyo dabka kuu saarnaayeen, biyuhu laba gadoomaya waa inaad qolofta ku ridaa. Kadib markaa aada u kaadisid muddo lagu tilmaamay ilaa 5 daqiiqo ugu yaraan ay biyahaasi ku dhex karayso, aad kasoo bixinaysaa. Kadib waa shiidaysaa. Markaad shiidid waxay u ekaanaysaa budo qurux badan. Cuntadaa rabtid marka dusheeda ku daadso. Waa qeyb ka mid a faa-iidooyinkeeda. Waxyaalaha ay dhaliso ukunta isticmaalkeeda waxa weeye hormoonaadka farxadda. Haddaad doonaysa farxad oo cabsida ka hortagtid oo hurdo la-aanta ka hortagtid oo yacni deganaansha la-aanta inaad ka hortagtid, isticmaal. Farxad bay dhalinaysaa qalbiga, waxay ku dhalinaysaa awoodaha farxaddu meeshay kasoo baxaan ayay awood siinaysaa. Sidaasoo tahayna waa wax raqiis ah oo meel kasta yaala, si kastana aad u heli kartid, laakiin faa-iidooyinkeedu ay aada iyo aada u tiro badan yihiin. Darsin baa laga yaabaa inaad soo qaadatid oo guriga dhigatid fridgeka.
Darsinkaasi si ay u badqabaan, isticmaalkoodana u noqdo mid wanaagsan, waa inaa iyadana qaanuunka kana ilaalisid. Tusaaloo kale, inaad kaydsataad rabtaa oo hal soo gadka suuqa ku dhibaya, darsin baa rabtaa inaad soo qaadatid, gurigana aad ku kaydsatid. Haddii aad karisid iyo haddaada karin laba kala noqonayaan. Tusaaloo kale, sidooda caadigaha baad ku wadaad oo maadan karin, waad kaydinaysaa, talaagada ama firijiyeerkaad gelinaysaa. Waxaad haysan kartaa 4 isbuuc ilaa 5 usbuuc bay ku ooleysaa, macnaha yacni caafimaad ahaan iyo badqab ahaan, oo ukuntaasi sideedii freshka ku ahaanaysa. Waa haddaan la karin. Freshka 4 isbuuc ilaa 5 isbuuc baa haysanaysa. Wixii ka dambeeya damaada isticmaalinba darsinkaa soo qaadatayba. Hadday noqoto mid la kariyo, 4 maalmood oo keliya bay frijeer ku jiri kartaa. Laakiin haddaad rabtid inaad si fiican u ilaalisid oo aysa yacni karsanayn oo muddana rabta inaad ku taallo, waa inaad sida tan samaysaa. Afkeeda wakaasaa saa waa inuu foorrisaayo, talaagada ay saa ugu jirtaa, hoos aad u foorrisaa, leanna taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in ay hesho neefsi iyo oxygen ukunta, taasoo keenaysa hadhow inay u ekaato mid fiican, dhadhankeeduna wanaagsanaado, siina jirto muddo dheer aad sii haysatid. Dhinaca kale laakiin waxaad ka fiirisaa, mararka qaarkood waxay sababtaa xasaasiyad, gaaraan ilmaha yar marka la siiyo, marka ugu horeysa la siiyo xasaasiyad bay ku dhalisaa, cuncun iyo waxyaalaha lamidka. Marka taana waa in marka hore cibro ahaan u haysataa. Waxaan kaloo ogaataa, shayga markii lagu talax tago, laga badbadiyo, wuxuu keenaa wax la-aan iyo faa-iido la-aan. Nidaam u isticmaal. Haddaad maalintii xabad isticmaali kartid, ha ka badin. Haddii labadii maalmood hal xabad isku isticmaali karto, okay. Nidaamka ilaali. Wax kastoo laga badbadiyo faa-iida la-aan buu keenaa. Wixii laga rajeynaya lagama helo. Xadgudubka waxyaalaha noocaasa ee uu keenaya ay kamid tahay arrinkaasi. Aad baad umahadsantihiin. Faa-iidooyinka ukunta ayaan casharkan idinkula wadaagayay. Inaad ka hesheen waa filaya, walaalihiin kalena u gudbiya. Waana jeclaan lahayn sidaad ukunta u jeceshahay inaad qeybta hore nagula wadaagtid, si aan u ogaano tirada dadka ukunta jecel iyo kuwaan ka helin. Isticmaalkeeda qaab kastaad u isticmaali karta hadday timaado. Haddaad cunto ku darsan kartid, haddaad mala wax ku samaysan kartid, hayada ayada toosa u karsan kartid, waxoo dhan waa isku mid. Isticmaalka nooc kasto iyo qaab kastoo loo isticmaalo faa'iidadu waad ka helaysaa. Laakiin iska ilaali isticmaal saliid aad ku karisa ama saliid aad ku dubtay, lianna dufanka ay leedahay mid lagu siyaadiya lama ogola. Biyo ku karso, cunto kale ku samayso, wahaakada mala waxa ku samayso. Aniga xaqiiqatan marka laga warramayo toos inta badan ma badsado iyadoo toosa, waxa in lagu daro mooyo lagu lara mooyaane. Dad badan oo sidaasoo aniga ila midna waa jiraan. Marka hadba saad u isticmaali kartood awoodid u isticmaal. Faa'iidooyinkaas caafimaad aynu sheegnay ayaad ka helaysaa, ku khasaari maysida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiin. Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.